Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo dib u bilowday bixinta baasaboorka Soomaaliga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku joogay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamada ku sugan Mahadaay ku amartay sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa AUSSOM oo la wareegay degmada Awdhiigle iyo deegaano hoostaga ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan weerar culus oo lagu qaaday macbad ay Yuhuudda leeyihiin oo ku yaala dalka UK. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koray aad ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa dib u bilowday bixinta baasaboorka Soomaaliga kadib muddo 8 sano oo hakad ku jiray. Muuse Cali Xerow ayaa ka warmaya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa 8 sano kadib dib u bilowday bixitaanka baasaboorka dalka. Muddadaasi waxay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay dalbanayeen in loo fududeeyo sidii ay ku heli lahaayeen, maadaama ay u baahan yihiin. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo ka hadlaya munaasabadda dib u furista qaadashada baasaboorka dalka, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeyay muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkaasi ay ku nool ay dalban karaan. Cabdixakiin ayaa intaasi ku daray in tallaabadani ay xalin u tahay caqabadaha jira, waxaana uu sheegay in mudnaanta ay siinayaan sidii loo hubin lahaa helitaanka aqoonsiga dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Dadka u badan ardaya oo muddada waxbarashada ugu xayirnaayeen dad u badan arday ayaa muddo waxbarasho ugu xayirnaayeen helitaanka baasaboorka Soomaaliya, waxaana socday dadaalo kala duwan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen ay sameynayeen, ugu dambeyntii lagu guuleystay halgankooda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar ugu maqnaa dalka Kenya. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka iyo sidii looga hortegi lahaa doorashada qof iyo codka ah uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada rayidka ee ku dhaqan Kismaayo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha, waxa ayna sheegeen inuu yahay hogaamiyahooda. Sidoo kale bulshada ayaa waxay daneynayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaasi kasii wado geedi socodka maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shareeray markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mar kale isku doorasho tegay iskuna caano shubay magaalada Kismaayo, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday dib u doorashada Axmed Madoobe.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada ku sugan Mahadaay ku amartay sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin ayaa maanta ku booriyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Mahadaay inay xoojiyaan ilaalinta ammaanka shacabka iyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay muujiyaan feejignaan joogto ah iyo u heelanaanshaha gudashada waajibaadka qaranka. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in la xaqiijiyo amni buuxa oo dalka laga hirgeliyo, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ciidamadu waa inay mar waliba diyaar u yihiin difaaca shacabka iyo la dagaalanka cadowga. Waajibka amniga waa mid qaran, waxaana rajeynayaa inaan sii laba jibaarno dagaalka, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ah u ammaantay doorka ciidamada ku sugan Mahadaay ee dhinaca sugidda ammaanka, iyada oo ballan qaaday taageero joogto ah oo lagu xoojinayo guulaha waara ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa AUSSOM ayaa la wareegay deegaanka Awdheegle iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan qaybta Uganda, ayaa kooxda Al-Shabaab ka saaray tuulooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Tuulooyinka Shaamgar iyo Raqayle oo ku yaala bariga waqooyiga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ciidanka soo galay kadib dagaal kooban oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkani ballaaran bilaabay saaka waaberigii, iyada oo ka hortagay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadayeen deegaanadaasi. Intii uu socday dagaalka, kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray fariisimihii ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda AUSSOM ayaa burburiyey goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ku dhibaatay jireen dadka shacabka ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada duufaanta aamusan ee wejiga saddexaad.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn, bal markana dibadda. Laba nin iyo haweeney ayaa loo xiray weerar ay dad ku dhinteen oo lagu qaaday macbad ku yaala magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Booliiska ayaa ninka weerarka geystay ku sheegay magaciisa Jihad oo haysta dhalashada Britain balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Suuriya. Ninkani ayaa waxaa markii dambe toogtay booliiska dalka Ingiriiska. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa mar sii horeysay sheegay in Britain ay tahay inay ka adkaato waxa ay ugu yeereen nacabka sii kordhaya ee dadka Yuhuudda ah. Laba qof oo Yuhuud ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay weerarkaasi. Waa aniga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.